Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Saakay waxaan joognaa deegaanka Arosyaaley. Waa labadii Arosyaaley iyo baraagtii iyo dugsiga qur-aankaan joognaa. Sidoo kale waxaa lagu shubayaa biyo. Biyaha waxaa loo shubayaa ardada. Biyahaas waxaa bixiyey hay-adda Calasow Foundation. Calasow Foundation, soo dhawow. Gaarigaas baa inii shaqaynaya ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa caawa shaqaynaya gaarigaas. Meeshu aad bay u fogtahay, dhulkuna xoogaa maaragtay, waddaduna aad bay u xun tahay oo waa dee gaari biyaha wax soo marsiyaan dhul dalcadaha. Sida cala adligeed marka waqti badan bay qaadanaysaa biyaha in la shubo. Maasha Allah, soo dhowaada. Halkan waa baraagtii ardada biyaha loogu shubayey ee ku tiilay deegaanka Arosyaaley. Deegaanka saas u quruxda badan weeye, dhirta dabiicigaa leh, bacadka aan ahayn, buuraha aan ahayn, waa meel deegaan oo aad u wanaagsan weeye. Sidoo kale halkaa waa artaa, waa labida ku magacaabneed Arosyaaley weeye. Halkana waa gurigii. Tanna waa baraagtii weyneed oo ardada biyaha loogu shubayey. Maasha Allah. Biyahan waxaa la baxay oo maanta u shaqaynayaa gaarigaas, gaarigaa booyda haweyne u shaqaynayaa ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa caawa u shaqaynayaa. Waa hay-adda Calasow Foundation. Calasow Foundation buu shaqaynayaa. Biyahaas bay shubaysaa, malaagta bay biyaha ku shubaysaa. Biyahaas waxaa cabaya ardada dugsiga qur-aanka ee daashka harsanaya. Hadda hadhowna aan la wadaagi doono daashka. Waa ka daashkii kaamirada haddaan soo dhaweeyo, waa ka daashkii ardadu ay qur-aanka ku dhiganaysay, hore aan kugu soo duubnay. Deegaanku waa Arosyaaley. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada.